Guryaheennii waa cidla, iskuulladeennii waa xidhan yihiin, cisbitaalkii waa xidhan yahay, waddadeennii baabuur ma marto, carruuraheennii iyo wixii maata ahaa iyo wixii tamar daraa, dad waayeela iyo carruurba dibadahaasay quban yihiin oo aynu kaga warrabnaa.
Waxaa inala habboon dadkeenna halka isugu yimi in aynu u guubaabno waxaynu ogeyn oo layna sii dareensiiyey wixiina kaga habboon.
Ka mid noqon mayno, layna kuna qasbi maayo. Dhulbahante ha noolaado! Midnimada Dhulbahante ha noolaado!
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. أما بعد، Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka muuminiinta ah: dad yahow muuminiinta, irkacuu wasjuduu, rukuuca oo Ilaahay sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, khayrkana sameeya. Markaad khayrka samaysaan waxaa la arkaa inaad aflaxdaan oo wixii khayrka aad ku aflaxdaan. Khayrkaa samayntiisa dabadeed inaad gaadhaan wixii maaragtay guul ah iyo diila ah baa la arkaa buu Ilaahay leeyahay.
Kulankan ay galabta isugu keen yeedheen kooxaha kala gedisan ee dhalinyaradu, barnaamijka ay noogu tala galeen waxa uu noqon doonaa isagoo u kala qaybsan laba qaybood. Qaybta hore waxa ay toos ugu arooreysaa martida gaarka ah oo bulsho weynta loo yeedhay ka mid ah, si loola socodsiiyo arrimo saameeya kulanka la isugu yimid maanta. Furitaanka aynu sidaa u furanno waxaa lagaga hadli doonaa marka hore arartii wixii la isugu wacay, qulquladda dhacday iyo waxyaabaha keenay, sidii gargaar iyo gacan looga fidin lahaa, iyo arrimaha iyaguna ku saabsan shir hore haweenku u yeesheen, wixii iyana ifafaaladii ka soo baxay ama wixii dib uga soo noqday. Waxaan ku soo dhowaynayaa barnaamijka sidii loo qorsheeyey guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Kenya, Inuu halkan erayada ku habboon arrintaa iyada aynu isugu nimid Nuur Xasan Falaalu inuu ka jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirku waa salaaman yahay, mudane iyo marwooyin inta halka isugu timi, iyadoo roobaba iska jirto oo meeshuna meel aada u leexsan tahaadoo transportkuna aanu saa u fiicnayn, sida xilkasnimada ah oo ay u yimaadeen dee waa ku mahadsan yihiin. Intaa waxaa raaca qolada dhalinyarada ee waxaa inoo soo maamushay shirkan oo isu keentay ee inoo hirgelisay oo isugu keen yeedhay inay inoo suurtowdo isumaatinkeenna maanta caawa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Halkan waxaaba ku jiray oo aan arkay mar dhaweyd oo kaadhkiisiiba uu siiyey nin Ingiriiska baarlamankiisa lasoo doorto, House of Commons nin ka mid ahoo Ealing laga soo doorto oo magaciisa la yidhaahdo Stephen Barham baa halkay nala joogay, oo isaguna inimadu ay casumeen, dhalinyaradu casimtado ay isugu isaguna inaga qayb qaato furistii hore iyo khudbaddii arrintu say ahayd wuu inala ogaa. Nin liita ma aha. Wuxuu arrintaa waxaynu rajaynaynaa inuu gaadhsiiyo House of Commonka iyo saaxiibadii iyo maalinka maanta cidda uu hadhowto kala sheekaysan doono. Taasi waa taa. Innaga dhexdeenna haddeer waxaad moodaa inaynu caawa aynu rag iyo dumarba aynu halkan dad badan ku joognaa. Waxaynu ognahay dhulkeennii waxa ka jira, isuma sheegayn. Guryaheennii waa cidla, iskuulladeennii waa xidhan yihiin, cisbitaalkii waa xidhan yahay, waddadeennii baabuuri ma marto, carruuraheennii iyo wixii maata ahay, wixii tamar daraa, dad waayeela iyo carruurba dibadahaasay quban yihiin oo aynu kaga warrabnaa. Badankoodu ma joogaan meel lagala xidhiidho. Marka dadka badankiisa cidiba kama warqabtoba oo ma gaadhayso meelaha ay joogaan iyo waxay ku nool yihiin. Waxaynu qiyaasaynaa tuulooyinkii qolo waliba, nin waliba tuuladii uu garanayo dadkoodu degi jiray inuu agteedii qabtay, taasoo aan waxba uga horrayn. Waxaynu qiyaasaynaa geed hoostii inay ku nool yihiin oo iska cidlaa. Waxayna ku jiribay oo ina kalifay dadaynaan waxba u geysan. Dadkaasi ma ay galabsan inay waxaa in lagu sameeyo, cidna waxuma ay dhimin. Guryahooday joogeen, way iska hurdeen, ammaan bay ku joogeen. Aroortii unbaa waxa kusoo waabariistay ciidan. Dabadeedna baqdintii iyo wixii dadkii la qaar laayay iyo wixii lagu samaynayey bay ku adkaysan waayeen, way ka carareen. Haddeertana halkaas way ku sugan yihiin. Iyagii dadkoodii iyo reerahoodii aad bay u faraxsan yihiin. Nimanka sidaa inoo galay, iskuuladoodii waa u furan yihiin, jaamacadahoodii waa u furan yihiin, baabuurtoodii waa u socotaa, cisbitaaladoodii waa u furan yihiin, police stationkii waa u furan yihiin, maxkamadoodii waa u furan yihiin, wax waliba waa u caadi, istireex bay ku jiraan. Innagana waxaasay nagu kallifeen oo aynu muddo badan inagu soo fool lahay aynu ka dulqaadanayn. Waxaa jirtay suugaanta waxa ku jiray oo gabay ahaadoo uu ninbaa wuxuu yidhi: "Dhashaaday sugtaa xaajadaa dowlataabale, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaay, dhaqankiiyo mar bay kaa yihiin nolosha xaaraan. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaay, dhaqankiiyo mar bay kaa yihiin dheregtu xaaraan. Dhashaaday sugtaa xaajada dowlataaba, nin dharbaaxa quudhay dugtay dhaqanyadeed maal. Nin dharbaaxa quudhay dugsay dhaqanyadeed maalku." Waa innagay haddeer maanta innagay taasi ina haysataa. Wax badan baynu colaadda aynu arkaynay, wax badan bay inoo dilay kuraya inoo soo dhawey, wax badan baa laynooga digay, wax badan baynu arkaynay oo aynu dhagaha ka daboolno, aynaan dhegaysan. Irideennay joogeen.
Waxaan in yar idinka siinayaa taariikhda geesta waqooyi Ee la odhan jiray Somaliland Protectorate. Dhulbahante wuxuu ahaa Soomaali weyn ummaddii taariikhda u samaysay, taariikhdii Soomaaliya ku dhaadato doonitaankii Siciid ee aynu ka soo tafiirmanay iyo tallaabadii isticmaalkaynu ka helnay. Waxaa loo jiray Somaliland Protectorate. Maxaa loogu yidhi Somaliland Protectorate? Yaa loo soo qaaday protectorate markii la odhan jiray? Waxaa laynaga ilaalin jiray Ingiriiska gebigiisuba kelmadda protectorate la yidhaah inaynu qabsanay ilaa Seylac. Ingiriisku wuxuu inagu hayay deegaankeenoo qura raganimo iyo waayo aragnimo iyo geesinimo waxaanu lahayn.
Iminka kaalinta dumarkana dhinacooda aan usoo jeesano. Aamina Axmed Ismaaciil ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka.
رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Dhammaan dadkoo dhan waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeenna mid khayr ka soo baxo in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeennaas midayna balaayo isu kaashan in Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isku raacno, waxaynu ku faa'iidna Allaha ka dhigo. Wixii dulmiyana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Ilaahay nagama dhigo kuwii dad islaam intay u heshiiyaan xumaan ku heshiiye ee balaayo isu kaashada, maalinta qiyaamana ku kulma ee dhibaatadii kusoo baxdo. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sharafteenna iyo magaceenna iyo cirdigeennaba in Ilaahay toosiyo, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu dadnimadeenna iyo midnimadeenna iyo umadnimadeenna aynu isu taagno. Waxa weeye, rag iyo dumarba, waxaan u malaynayaa dhibaatada maanta ina haysata waa wax qof walba gurigiisa ugu soo gashay. Wax aynu hadda ku baraarugnayna maaha. Muddo badan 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 baa laba tallaabo, laba tallaabo, laba tallaabo reerkan hadda meesha qabsaday ay marba soo dugayeen. Aqalada idinku aad leedihiin hadda aad degan tihiin, subax walba qolka aad ku nooshay haddii qof ishortaago yidhaha anaa leh, oo miidhiyaha u sheego, oo cid kasta u yidhaha aqalkayga qofkan ku jiraa anaa iska leh, ha layga soo saaro, adna aadan hadlin, dee maalinta dambe waa lagaa saaraya. Waayo bini aadamku wuxuu arkaya aqalka inaad adigu lahayn. Dadkan haddeerta magaalada kusoo duulay ee waddanka qabsaday, ciday doonaan ha u dhasheene, muddo badan ayay qaylinayeen, miidiyaha ka qaylinayeen, muuqaalka horteeda ka qaylinayeen, ay lahayn dhulkaanu leenahay. Isaa waxaan marmaray, maxaa ku dhaha, Ingiriiskiiba oo dhulku waagi joogi jiray annaga iskale. Waad wada dhegaysateen oo miidiyaha waxay ka sheegeen annagu dhulka dooni maynan, dadka degane hadday doonayaan dadka isu nasabo sheeganayeen ha u guureen, dhulkaanu leenahay nooga guureen. Bal horta Ingiriiskuna warkayga inuu maqlaama jeclahaye, wargoormuu dhulka iyaga intoo ku wareejiyaan isweydiinay. Ingiriiskaan uga baahanay taa inaanu su'aalo waktigay wareejiyeen dhulka yaga, bal in nala kala saaro. Markay adduunka iyagu qasayeen, waddanka qaybiyeen, dalka miyaanu ka maqnayn? Ma dib baanu ka nimi mise meeshaanu deganayn bay ahayd? Iyaga iyo iyagu labadoo isla socda way noogu wada yimaadeen, soonahaynu deganahay. Ma waxaanu u nimi iyadoo Soomaalida ay loo xariiqay dadka waqooyiga inaga xiga oo la yidhi qolada tani shaqaydu kuma laha, mise dhulka waynu ku beernayn oo waynu deganayn? Iyagoo isla socda oo gawaadhi wata oo hubaysan, inagoo gorilo ah oo warama sidana baynu labadaba ka saaran. Gorilaynu gorilaha dhirta fuula. Maantoon gaari heli karo oo aan gacan heli karo intii ka taran badanay, waxaan u malanaya inaynu iska riixi karno. Anoo ku talinaya wax xaqooda ah ama hanti ay leeyihiin ama meel ay degan yihiin inaan lagu duulin, waxna la yeelin. Waa isla dhalanay, gabdhaha iyagii bay qabaan u xambaarsan carruurta, gabdhahoodii baanu qabnaa noo xambaarsan carruurta. Inteena halka fadhida haddii la fiiriyo, qof aan hilib u gelin wuu yaryahay. Anigu waa garanayaa waxay iga mudan yihiin, war iyaga maxaa u diiday waxaanu ka mudanay inay gartaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan isku dayaynaa, waxaa la yidhaha abwaanidaa la weydiiyey, waxaa la yidhaha abwaano goormaa wax tirisaan? Markaasay waxay yidhaahdeen markii wax dhacaan, markii dhibaato timaado ama farxad timaado, wax iska soo go'aan. Marka bal annagana waxaan isku dayaynaa xoogaa yaro aan kaga qayb qaadano bal dhibaatada dhacday.
Waxa la duuduumayo diftaygu wacan, waxa dalkaygii iyo dadkaygii dulliga ka dhacay. Nin doorkiina lamigii ma daadsan yahay? Maxaa idin helay? Maxaa loo hagoogan yahay? Bushooyima heline, waxa halaagaa i baday. Dhuuni raaciyo niman dhalasho xerinayn. Wartolaayay Daraawiishti maxaa ku dhacay?
Rabitaankayga oo ah Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Ninkii doonaya inta uu dhulka ka degay inuu isagu goosto, inuu isagu xog yahay, annaguna aanu xor u nahay deegaankayga inaanu ku biirsano Soomaali weyn, Soomaali weynna aanu aasaaskeeda ka qayb galno iyo sidii dowlad Soomaaliyeed loo heli lahaa. Muhiimadduna waa intaa shirkani. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Maanta oo ay bishu tahay 4, magaaladu waa London. Waxaa shir ujeeddadiisu ay tahay in caalamka loo soo bandhigo shacabka degan Sool, Sanaag iyo Cayn sida aysan raallida uga ahayn una doonaynin maamulka Somaliland. Haddaba waxaa halkan marti noogu ah Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo Maxamed, sidee ayaad u aragtaa shirkan maanta aad isugu timaadeen halkan?
Sanaag iyo Cayn, gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya, jaaliyadaas ku nool dalka UK, gaar ahaan caasimadda magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, waxay ujeedadiisu ahayd oo isugu yimaadeen dadkaasu inay eegaan, qiimeeyaanna dhibaatada iyo aafada ka dhacday Laascaanood iyo gobolada oo magaala madaxdii goboladan hadda soo sheegnay, Sool, Sanaag iyo Cayn, inay dareenkooda muujiyaan, inay iska waraystaan sidii wax u dhaceen, inay iska baraarujiyaan, inay qiimeeyaan dhibaatada dadkii gaadhay iyo magaaladiiba.
Bal hadda Maxamed Mahdina waxaan jeclahay inaan weydiiyo. Maxamed, adigoo dareenkaaga cabiraya, shirkan maanta halkan la isugu yimid iyo ujeeddadiisa maxaad nooga soo gudbin lahayd?
Waxaa ka dhacay shir midnimo guud oo aada iyo aada u abaabulan oo ay muujiyeen dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ama Hawd midnimadooda. Waxaanu ku leenahay dadka gudaha jooga sidaasoo kale in loo midoobo ayaanu ugu baaqanaa, si dhaqso ah in loo midoobo ayaanu ugu baaqanaa. Waxa miidiyaha la geliyey ee beenta ah ee la leeyahay way kala qaybsan tahay weeye waxyaalaha laga faa'iidaysanayaa ee beenta ah. Soomaaliya xad ma kala leh, qabaa'ilku xad bay kala leeyihiin. Somaliland qabaa'ilka ku nool waxaanu heshiis kala saxeexanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, isagoo jira, oo aanu ku heshiinay inaanu nabadda ka wada shaqayno. Tii baa lagu wada noolaa intii ka horreysay 15-kii Oktoobar. 15-kii Oktoobar waxay ka baxeen beelaha reer Somaliland, waxay ka baxeen oo ay duulaan qaawan ku soo qaadeen dadkii heshiiska nabadda ay kula galeen. Maalintaa ayay dhimatay nabaddii lagu wada noolaa. Waxaanu u sheeganaa walaalahayaga Somaliland ama beelaha dega waqooyiga in bid shuruud la'aan ay uga qaataan ciidamadooda. Ma doonano inaanu dillo wiilka aanu abtiga u nahay, ma rabno inaanu dillo kaanu aanu wada dhalannay ee aanaan sidaba u kala maarmin. Dad nabdeed baanu nahay, dad colaad wax ka tarana waanu nahay. Waxaanu ugu baaqanaa walaalahayo, nin ragii wuxuu ku dhaamo walaalow ma jirto. Waxaan idinku baaqanaa biduuni shuruud kula baxa ciidamadiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag, Cayn, isla markaana ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankan maanta la isugu yimi, oo qorshihiisu ahaa in la caddeeyo dadka gobolladaas u dhashay